Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta bilaabay dhismaha biriish cusub oo isku xidhi doona xaafadda City Plaza iyo sidoo kale xaafadda Aktoobar. Dhismaha biriishkani oo uu hore u dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxaa si rasmiya u bilaabay dowladda hoose ee degmada Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad oo halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay faa'iidada uu u leeyahay xaafadaha uu isku xidhi doono biriishkani iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka gobolka Togdheer.
Waa biriijkii Balaasa Oktoobar ee cusbaa ee la doonayey iminka in halkan laga hirgeliyo oo maanta la bilaabayo. Injineer Faarax Xuseen iyo shirkadda Hirad ay gacanta maanta maaragtay ay bilaabeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan uga rajaynayno inuu Ilaahay ku guuleeyo. Halkan waxaan mahadnaq uga diraynaa madaxweynaha qaranka oo dhagax dhigay biriijkan, hantidii uu ku ballan qaadayna qayb bixiyey, qaybta kalena aanu ka sugayno sanadkan miisaaniyadda ku jirta. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa biriijkaasi inuu si hawl yar ku dhammaado, waana biriij loo baahan yahay. Dadweynaha reer Burco, contributionkiinni waa laydinka rabaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha reer Burco oo aan doonayaa maanta qof waliba inuu meel ku sii qorto barnaamijka la sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF la yidhaahdo ama Somaliland Development Fund, lacag ilaa 50 milyan ah oo horumarinta degmooyinka lagu qabanayo ayaa madaxweynuhu u allocate gareeyey in loo qaybiyo degmooyinka. Horena waatan SDF ta uga cabanaynay aynu u lahayn waana la ku yareeyey. Maanta waxaan rajaynaynaa in qayb libaax nala ka siiyo oo laynaga siiyo.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay injineerka dhisaya biriishkaasi iyo sidoo kale mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Inaynu haddaynu nahnay gobolka Togdheer, Burco, arday, ganacsato, shicib Somaliland, mid walba aynu qayb wax ka qaadanno. Waxaanaynu ku soo horumarnay haddaynu nahnay Somaliland inaynu marba meel isugu tagno oo aynu iskaa u qabsamayno.
Aanu ballan qaadaynaa in aanu sidii naqshadda lagu sameeyey iyo sidii dowladda hoose u qorshaysay iyo injineeradii designka sameeyey inaanu sidoodii uga soo baxno, mas-uuliyad iska saarro, wakhtiga ugu yar ee ugu kooban, insha Allahu tacaalaa. Wax uun maaliyadin ama dhaqaale dib inoo dhiga mooyaane, wax wakhtigoo inaga lumay inaana jirin.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.